لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. قال المؤلف رحمه الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب الإيمان. عن ابن عمر رضي الله عنهما قال، Cabdullahi bni Cumar radia allahu canhuma wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: buniya alislaamu calaa khamsin. Islaamka shan baa lagu dhisay. Diinta islaamka shan bay ku dhisan tahay, shan tiir ayay ku dhisan tahay. Shahaadati an laa ilaha ila allah wa ana muxammadan rasuulu llah, taas waa mid. Qiritaan la qiro Alla inuu mid keliya yahay, Muxamedna rasuulka Ilaahay uu yahay, waa in la qiraa, carabkana laga qiraa, qalbigana laga qiro, labadaba. Hadduu carabka keliya yahay qofka marka munaafiq buu noqonaya, una qalbiga ka jiro. Hadduu qalbiga keliya uu yahay oo afkana uu ka cinaadayo, qalbigiisa uu ka rumaysan yahay, sida Abu Taalib oo kale, isagana muxuaha islaamkuma noqonayo. Ayb, marka qalbiga iyo carabka oo wada jira in laga qiro labadaa shahaadateyn wey. Wa iqaami asalaa, salaada hagaajinteeda, salaada toosinteeda, salaada si toosan loola yimaado, aan meel laka jabnayn, meel laka qalloocsanayn. Wa iitaa'i zakaa, zakada bixinteeda, icطaa'i zakaa mustaxiqiha, zakada oo la siiyo dadka mutay la siiyo. Waalxaji wa sawmi Ramadaan, xaj iyo sawmi Ramadaan. Shantaa tiir ayay islaamnimada ku dhisantay. Shantaa tiir marka mid haddii la waayo, midda hore iyada haddii la waayo, qatcan isagu qofka muslim ma noqonayo. Afarta kale midood haddii la waayo, iyadana marka islaamnimo kuman kolley ma ahaanayo, laakiin islaamnimo u dhiman yahay ma ahaanaya mise gaal buuba ahaanaya, iyada nafteeda ayaa shaki ku jira. Alxadiidu ataasic can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal: aliimaanu bidcun wa situuna shucba. Shucba yani farac. Iimaanku waa dhowr iyo 60 farac. Bidc waxaa la yidhaahaa cadad aan xadaysnayn oo 3 ilaa 10, 3 ilaa 10 ama 3 ilaa 9. Marka dhowr iyo 60 qaybood ayuu ka kooban yahay iimaanku. Waalxayaau, xishoodkuna, shucbatu min aliimaan. Hal buu marka ka sheegay xadiidkan kabi 60 iyo dhowrkaas iimaanku qaybood ay ka kooban yahay, hal buu ka sheego, waa xishood. Xishoodka la xishoodaana waa qayb iimaanka ka mid ah. Xishoodka macnihiisa waxaa la yidhaahaa qofku inuu wixii xun iska daayo, wixii xun inuu iska daayo oo dadka xishood uu kala xishoonayo ama Ilaah xishood uu ka xishoonayo uu isaga daayo, taasa la yidhaahaa. Marka xishood iyo waxaa jira xayaa iyo khajal, labadaasaa kala jiro, dadku ay isku qaldan. Dadku muxua dadka qofku dadka hortooda wax inuu ku sameeyo, walow waxaasu haba wanaagsanaade, markuu muxua ka cabsado iska ilaaliyo, waxaas hadduu wanaagsan yahay waxaa la yidhaha khajal baa la yidhaha mooyaane xishood ma aha. Masalan dadka hortiisa inuu wax ka cuno iyo inuu ku hadlo iyo masalan sidaas oo kale hadduu qofku ka iska ilaalinayo aanu ku dhici karaynin, waxaa la yidhaha khajal baa la yidhaha mooyaane xayaa ma aha. Marka xayuhu isagu wuxuu ku khaasaya waxa xun iska dayntiisa xishood weeye. Marka taasuna waa qayb kamida iimaanka kamida. Wa can ibn xadiid alcaashir can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu canhuma. Ibna Camrin kol hadduu wow leeyahay, wow ka dambayso, waa ibnu Camr oo muxuu ahaay, miimkuna waa reeban tahay, caynkuna waa kor dhaban tahay. Wowdaas lama aqriya, marka lama aqriya wowdaas, waa la dhigaa. Cumar iyo Camr unbaa lagu kala gartaa dhigaalkooda mooyaane, iyada lama aqriyo. Marka ninkan waxaa weeyaan Cabdullahi ibni Camr ibn Alcaas, kii horena wuxuu ahaa Cabdullahi bni Cumar ibn Alkhadaab. Can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu canhuma can الnabiy sala allahu alayhi wasalama qaal: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Almuslimu, qofka muslimkiihi, muslimka kaamilka islaamkiisa uu dhan yahayo, man qofkii weeyaan salima ay ka nabadgalaan Almuslimuuna, muslimiintu ay ka nabadgalaan, min lisaanihi, carabkiisa, iyo wayadihi, gacantiisaba. Qofka muslimka kaamilkeehi waa qofka muslimiinta ay ka badbaadaan carabkiisa iyo gacantiisa ay ka badbaadaan, carabkiisana aan waxun kaga sheegin muslimiinta, xan iyo isku dir iyo been iyo waxyaalahaas iyo aan samaynin, adinkiisana ay ka nabadgalaan oo naftoodii iyo maalkoodii ay uga nabadgalaan oo dhaawac aan u geysanin. Waalmuhaajiru, qofka muhaajirka ihina, muhaajirka runta ahee hijrada fiican ee xaqiga u dhacdayna, man hajara, qofka ka taga weeyaan, maa naha Allahu canhu, Ilah wuxuu ka reebay. Ilaah wuxuu ka reebay, walow gurigiisiiba iska jooga, walow gurigiisiiba iska jooga oo beled kale yuuna aadin, qofkii wixii xun iska daaya kaasaa muhaajir. Marka waxa xun ee uu ka tagayana berigii waajibka hijrada ka mid a. Marka hijradii ma anfinaya xadiidkan kadu hijradu inay waajib ahaan jirtay oo dadkii muslimiinta ahaa ee berigii qabla fatxi Maka iyo bacda hijrati nabiy alayhi salaatu wasalaam ila almadiina dadkii muslimiinta ahaa joogay inay waajib ku ahayd, dadkii oo kale xaaladooda qofkay qabsatana ay waajib ku noqonayso ma anfinaya xadiidkan kadu. Ee wuxuu diidayaa keliya beled qofka inuu ka tago beled kale wax kale xaaraamase aanu iska daynin. Can Abi Muusa radia allahu canhu qaala, Abu Muusa Alashcari, Abu Muusa Alashcari ee ninkan la yidhaaha waa kunyadiisa, magaciisuna Cabdullahi ibnu Qays, Cabdullahi ibnu Qays ayaa la odhan jiray. Marka wuxuu leeyahay Cabdullahi ibnu Qays, Abu Muusa Alashcari radia allahu canhu qaala: qaaluu ya rasuula Allah, qaaluu waxay yidhaaheen, yani saxaabadii nabiga alayh salatu slam baa weydiiyey, waxay yidhaaheen: ya rasuula Allah, ayu lislaami afdal? Islaamnimada koodeebaa wanaagsan, ke u wanaagsan islaamnimada ashyaada ay ka kooban tahay, ashyaada islaamnimada ay ka kooban tahay qaybaheeda ah, kee ugu wanaagsan oo ugu ajir badan, Ilaah agtiisa loogu jecel yahay? Qaala, markaasu wuxuu yidhi nabigu alayhi salaatu wasalaam: man salima almuslimuuna min lisaanihi wayadihi, qofkay muslimiintu ka nabadgalaan carabkiisa iyo gacantiisa, kaasaa ugu fiican. Ayu lislaami afdal? Fiiriya marka su'aalkiisa isu waafaqsan yihiin iyo jawaab. Islaamnimada qaybteeba ugu fiican ayaa la yidhi. Markaasuu nebigu alayhi salaatu wasalaam wuxuu ku jawaabay ninkaa gacantiisa iyo adinkiisa muslimiinta ay ka nabadgalaan. Marka waxaad moodaa inayna iswaafaqsanayn su'aalka iyo jawaabkiisa. Man salima waa qof, wixii la weydiinayana muxuu ahaa? Shay buu ahaa, shay macnawi ah. Marka qofku ugu jawaabay, haddii la odhan lahaa ayu lmuslimiina afdal, muslimiinta ninkaa ugu fiican, oo marka jawaabku uu noqon lahaa ninkii muslimiinta oo ay ka nabadgalaan adinkiisa iyo afkiisa, kolka waa iswaafaqsanaan lahaa. Kolka hadda waxaad moodaa inayna iswaafaqsanayn. Sida laysu waafajin karaan laba siyood baa labaduba ay ku bannaan tahay. Inaan ka hore ayu lislaami afdal inaan halkaas wax u qadaro oo nidhaahdo ayu ahli lislaami afdal, muslimiin dadka islaamnimada sheegtay ee muslimiinta ah qofkee ugu wanaagsan, oo marka su'aalka uu ku socdo dadka fardiga ugu fiican, oo markaas nabiga alayh salatu slam jawaabkiisana uu yahay qofkii sidaas noqda, yani muslimiinta ay ka nabadgalaan ayaa ugu fiican. Ama halkan dambaan qadaraynaa oo manta horteeda baan waxaan qadaraynaa man salima almuslimuuna, yani islaamu man salima almuslimuun, qofka muslimiinta ay ka nabadgalaan islaamnimadiisa asaa ugu fiican. Nabiga alayhi salaatu wasalaam su'aalkan kada dhowr meelood dhowr goor baa la weydiiyey su'aal noocaas oo kale ah, ayu lislaami khayr, ayu lislaami afdal. Marka dhowr su'aalooda kala gegedisan ayuu hadba mid ku jawaabay. Tan waa mid jawaabihii ka mid ah. Marka su'aalaha kala gedisanna waxba isma burinayaano, mid walo su'aalaha jawaabahaasaan ujeeda kala gedisan isma burinayaano, mid waliba waxuu ka mid yahay islaamnimada qaybaheeda kuwa u fiican buu ka mid yahay. Marka kolkuu leeyahay islaamu man salima almuslimuuna min lisaanihi wayadi ayaa ugu fiican, yani min afdal alislaam waxaa ka mid ah islaamu man salima almuslimuuna min lisaanihi wayadihi. Alxadiid athani cashar can Cabdillahi bni Camrin radia allahu canhuma ana rajula sa'ala anabiya sala allahu alayhi wasalam. Cabdullahi bni Camr bn Alcaas radia allahu canhuma baa wuxuu leeyahay nin baa su'aalay nabiga calayhi salaatu wasalaam, ninkaasna magaciisa lama sheegin. Ayu lislaami khayr, islaamnimada kaa ugu khayr badan? Waa su'aalkii hadda Cabdullahi bnu Qays Abu Muusa Alashcari uu warinayay oo kale uu warinaya, islaamnimada kee ugu fiican? Qaala, markaasuu nabigu alayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Tuطcimu acaama wa taqra'u asalaama calaa man carafta waman lam tacrif. Tuطcimu acaama, cuntadaad bixinaysa oo dadkaad cuntada siinaysa, yani waxaa ugu fiican islaamnimada ugu fiican an tutcima acaam, cuntada inaad bixiso oo dadka cunto siiso ayaa ugu fiican. Wa taqra'u asalaama, salaamtana waxaad ku aqriyaysaa oo muxuu ahay aad kula hadlaysaa calaa man tacrifu, qofkaad garanaysa, iyo waman lam tacrif, qofkaad garanaysa. Qof alla qofkii kaasoo horbaxaba asalaamu calaykum inaad tidhaaho, kaad garanaysa iyo kaadan aqooninba, taasaa muxuu aha ugu fiican, labadaasa ugu fiican. Marka waa taanidhaho yani min afdal muxuaha min khayr alislaam ayay ka mid yihiin kuwan. Marka islaamnimada ashyaada ugu fiican bay waxaa ka mid ah inuu qofku gurigiisa had iyo goor laga cunteeyo oo dadku muxuaha marti badan iyo ay joogaan oo gurigiisa cunto badan laga kariyo oo wixii awooddiisa, isaga waxaan awooddiisa aanayn aan isku kalifaynin, hadduu tabar uleeyahay uu dadka cuntada aada u siiyo, iyo inuu salaamta fidiyo oo dadka oo dhan qof alla qofkii uu garanayo kii kaleba oy ka soo horbaxaan, ku dadka u yimaado, dadku soo agmaro, intaba asalaamu calaykum qof walbaba uu yidhaaho. Taasaa islaamnimada wanaaggeeda ka mid. Cabdullahi bni Camr bn Alcaas radia allahu canhuma, xadiidkan kale saxaabiga warinaya, waa uu ka camal fali jiro, gaar ahaan intaa itcaamu tacaamka ah yuu ka camal fali jiro. Gurigiisa dherigu dabka kama kici jirin, had iyo goor dadba gurigiisa ku cuntayn jiray. Kolkuu soo xajiyo kolay ku tahay awr badan oo wuxuu soo kaxaysan jiray sahay ay ku raran tahay, oo marka dad badan oo ducaafa baa la socon jiray oo intaa sahayda isaga u ahaayo isagoo la cuntayn jiray, nin maalqabeenaha uu ahaa. Alxadiid الثالث cashar can Anasin radia allahu canhu can الnabiy sala allahu alayhi wasalama qaal: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiih ma yuxibu linafsih. Can Anasin radia allahu canhu, Anaskaas waa Anas ibnu Malik. Anas ibnu Malik ayaa la yidhaahaa, khadimu rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam. 10kii sannadoodee nabiga alayhi salaatu wasalaam Madiine uu joogayba ninkii u adeegayey nabiga alayhi salatu wasalaam, adeegaha u ahaa weeyaan. Wuxuu leeyahay marka Anas nabigu alayhi salatu wasalaam ka warinayaa inuu yidhi: laa yu'minu axadukum, midkiin mu'min ma noqonayo, midkiinan qof idinka mid ihi mu'min kaamila ma noqonayo, xataa yuxiba, ilaa uu kala jeclaado, liakhiihi, walaalkii. Walaalkiisa marka dhalashada keliya ma aha, walaalkiisa iimaanka walaal ugu ah, muslimka diinta ugu walaal ah, ama kolkaas dhalashadana walaal hagu ahaado ama dhalashada haba ka dheeraadeen, qofka diinta walaalka ah inuu kala jeclaado maa yuxibu, wuxuu la jecel yahay, linafsi, naftiisa u jecel yahay. Waxa qofku marka naftiisa khayr oo dhan buu la jecel yahay, khayr aakhiriya khayr adduunyaba waa la jecel yahay. Ilaa qofkii markaas dadka muslimiinta ahna uu khayrka la wada jeclaado, muxuahay mu'min kaamila ma noqonayo, iimaankiisu naaqis weeyaan. Kol haddii marka uu jecel yahay wixii khayr ah uu helo in isagu uun ay ku khaas ahaato aan lala wadaagin oo uu ka naxayo qof kale oo wax wanaagsan helay haddii uu arko, ama ha ahaato mansib iyo darajo ha ahaato, ama maal ha ahaato, ama xoole ha ahaato, ama caafimaad ha ahaado, ama cilmi ha ahaado, ama najaax ha ahaado, shaqo la hela ha ahaado, haddii uu ka naxayo marka aanu la jeclaanaynin dadka kale inay wax khayra helaan oo naftiisa uu khayrka ula jecel yahay, iimaankiisa marka waxbaa u dhiman. Kolka ilaa uu qof muslimiinta oo dhan wanaagga kala jeclaado, inay wanaag helaan ula jeclaado oo u tamaniyo, ma aan noqonayo mu'min fiican. Xasad baa la yidhaha midda kale oo marka inuu qofka uga bo'o wanaagga uu dadka uga bo'o isagoo naftiisa la jeclaado, iimaannimada wax u dhimaysaa. Alxadiid الraabic cashar can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaal: waladii nafsii biyadih laa yu'minu axadukum xataa akuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladih. Waladii nafsii biyadihi waa dhaar, dhaar weeyaan. Wowdaas waawlqasam baa la yidhaaha. Waladii midkii baan ku dhaartay, nafsii biyadihi, naftaydu ay gacantiisa ku jirto, naftayda midka haya ee markuu doono qaadi kara ayaan ku dhaartay. Waa Ilahay marka taas, mid kale maaha. Ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, laa yu'minu axadukum, midkiin mu'min ma ahaanayo, yani mu'min dhab ah oo run ahoo kaamila ma ahaanayo oo iimaannimadiisa ay buuxda ma ahaanayo, xataa akuuna, ilaa aan ka ahaado, axabba ilayhi, mid uu ka jecel yahay, min waalidihi, kuwii kii dhalay, iyo wa waladihi, ilmihiisaba, ilmihiisa iyo waalidkiisaba ilaa uu iga jeclaado oo anigu iga jecel yahay, Ma noqonayo qofkiina mu'min ma noqonayo. Ayib, xadiid soo socdaaba intaa kasii badin doono oo dadkao dhan ilaa iga jecel, xataa naftiisana. Ilaa marka qofka uu rasuulka Ilaahay wax walbaba ka jecel yahay, mu'min quman ma noqonayo. Ayb, marka inuu rasuulka Ilaahay wax walbaba ka jecel yahayna maxaa lagu garanaya? Waxaa lagu garanaya hadduu la joogo, masalan rasuulka Ilahay uu la joogo, inuu naftiisa rasuulka Ilaahay dhibaatada kaga furto, sidai saxaabadii ay yeeli jireen, ay nafteeda ku gaashaami jireen, ee hubka isaga dhigi jireen, sidaas oo kale masalan inuu yeelo. Haddii uuna soo gaarin nabiga alayhi salatu salam, uuna kusoo gaarinna, inuu nabiga diintiisii muxuu ahay uu ka horreysiiyo naftiisa, nafcigeeda uu ka horreysiiyo oo naftiisa u huro diintii rasuulka Ilaahay uu la yimid. Rasuulka Ilaahay oo wax le acdaadiisa aflagaadaynayaan iyo waxaas, iyo hadduu maqlo, inuu si uu naftiisa ugu qayroon lahaa si ka weyn ugu qayroodo, u daafaco. Waxyaalahaasa lagu garanaya calaamadii wa. Ayb, marka iimaannimadu waxay ku xidhan tahay rasuulka Ilaahay jacaylkiisa oo wax walba laga jeclaa. Wa can Anasin radia allahu canhu qaala: qaala annabiyu sala allahu alayhi wasalam: laa yu'minu axadukum xata akuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi wannaasi ajmaciin. Wannaasi ajmaciin kan intaas ugu daray marka dadka oo dhan, ilaa aan uu iga jeclaado waalidkii iyo waladkiisii iyo dadka oo dhan, yani xataa naftiisa uu iga jeclaado, ma noqonayo mu'min run ah, ma noqonayo, mu'min naaqisuu noqonayo. Wa can Anasin radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal: halaathun man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaan. Halaathun, saddex shay, man kuna fiihi, qofka ay ku jiraan, saddex shay qofka ay ku kulantay, ay ku jiraan, ay ku sifoobay, wajada wuxuu helay xalaawat aliimaan, iimaanka macaankiisii buu helay. Iimaankiibaa qalbigiisa qumaadka u gala uu macaansado, dhadhansaday. Saddexdii maxay yihiin? An yakuuna allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma, waa inay ahaadaan Ilaah iyo rasuulkiisu kuwa uu ka jecel yahay wax ka soo haray oo dhan ba. Naftiisa kolay ku tahay uu ka jecel yahay Alle iyo rasuulkiisa inuu jecel yahay. Alle iyo rasuulkiisa jecelkiisuna kala xadhi maayaan. Qofka Ilahay jecel waa inuu rasuulkiisana jeclaado, qofka rasuulka jecelna waa inuu rasuulkii raaco, sida Ilah uu yihi: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni yuxbibkum Allah. Marka rasuulka Ilaahay jacaylkiisu wuxuu keenaa muxuaha Ilahay inuu qofka isagana jeclaado. Ayb, Alle iyo rasuulkiisa inuu ka jecel yahay mima siwaahumaa, wixii ka soo haray. Waa tii hore. Marka wa an yuxiba, waa inuu jeclaado, almar'a, qof waa inuu jeclaado, laa yuxibuhu, isagoo aan u jeclaanaynin, ila lilahi, alla daraadi mooyaane. Qofkii uu arkay wahe ahlucilmiga diinta Ilaahay darsinaaye ee ku dhaqmaaye ee dadka ugu yeedhaya, waa inuu ku jeclaado oo dar Ilaahay uun u jeclaanayo. Ma aha ee dhalasho ay wada dhasheen iyo saaxiibnimo ay saaxiib yihiin iyo waxtar uu taray iyo midna isagoon fiirinaynin, qofkaas inuu qof mustaqiim oo diinta Ilahay ku toosan uu yahay markuu arko inuu jeclaado. Taasuna marka waa midii labaad. Midii saddexaad marka waxaa weeyaan wa an yakraha, waa inuu naco, an yacuuda, inuu u noqdo, fi lkufri, gaalnimo inuu ku noqdo oo gaalnimo isu bedelo, gaal uu noqdo, waa inuu necab yahay. Kamaa yakrahu, siduu u nacayo, an yuqdafa, in lagu tuuro, fi naari, dab, in isaga oo nool dab lagu rido siduu u necab yahay, inuu gaalnimada u necab yahay. Gaalnimadii Ilaahay uu ka badbaadiyey, ama islaam ah ku dhasho ama qof muslim ahaan jiray oo gaaloobay, qof gaal ahaan jiray oo islaami ha ahaaday, islaamnimada inuu ka baxo oo gaalnimo uu u noqdo inuu u necab yahay siduu dab in lagu rido u necab yahay. Marka qofna ma jecla isagoo nool in dab lagu rido, qof waliba aad buu u necab yahay taa. Marka waa inuu gaalnimada sidaa u necab yahay, darajadaas inay gaadhsiisan tahay haysashada islaamnimada haysta ee islaamnimada uu ku adag yahay, waa inuu nacaa isagoo nool in dab lagu rido si u nacayo gaalnimada u naco. Can Anasin radia allahu canhu can الnabiy sala allahu alayhi wasalama qaal: aayat liimaani xub alansaar wa aayat nifaaqi bugd lansaar. Aaya bimacnaa calaama weeyaan. Aayat liimaani, iimaanka calaamadiisa, iimaan qofku inuu mu'min yahay waxa lagu garta calaamo u ah xub lansaar, ansaarta jacaylkeeda. Ansaarta nebiga calayhi salaatu wasalaam, dadkii Madiina deganaa ee Aws iyo Khasraj la odhan jiray, nebigii calayhi salaatu wasalaam uu usoo hijrooday ee soo dhoweeyey ee aad nebigi iyo asxaabtiisa iyo muhaajiriinta la socdayba aad u taageeray ee Ilaahay u ammaanay, nimankaa inuu jeclaado baa iimaanka muxuu ahay calaamadiisa. Ilan kolkuu jeclaanaya nimankaa muxuu u jeclaanaya? Taageeradii ay rasuulka iyo asxaabtiisa u fidiyeen iyo Say diinta ugu soo halgameen buu u bogayaa, marka u jecel yahay. Marka inuu qofkaas islaamnimada jecel yahay ba calaamo u tahay. Wa aayatu nifaaqi, munaafiqnimada calaamadeeduna bugdu lansaar, ansaarta nacaybkeeda weeyaan. Laakiin marka necab waa inuu islaamnimadu necab yahay buu marka iyagana u nacayaan. Nimankaa jinni ee ninkaas muxuu ahay soo dhaweeyey ee taageere ee gacan qabtay ee diintantada noo keenay inay diintan dadka ku fido, si uu ka xusuusto sidaa u necab yahay. Marka islaamnimada inuu necab yahay bay taasuna keenaysa. Aanu islaamnimadaas ku dhawaaqayo kolka ayna ka dhab ahayn, carabka una ka tahay, qalbiga ayna ka jirin. Kaana shahida Badran Cubaadata bnu Saamit, saxaabiga la yidhaha ansaariga, radia allahu canhu. Wa kaana wuxuuna ahaa shahida kii ka qayb galay Badran, dagaalkii Badr raggii ka qayb galay, asxaabtii nebiga Badri ka qayb gashay ayuu ka mid ahaa. Asxaabta marka Badri kuwii ka qayb galayna marka waxa weeyaan waa min afdal saxaaba. Saxaabada inteeda kale o dhan way ka soocan yihiinoo way ka ajri badan yihiin, Ilahay uga dhow yihiin. 300 iyo dhowr iyo toban nin bay ahaayeen. Kuwii ku dhintay iyo kuwii aan ku dhimanin dhammaantood kulligood wax munaafiqii maalintaa kama qayb gelin dagaalkaas, kulligood wada mu'miniin bay ahaayeen, mu'miniinta ugu sarraysay ahaayeen. Raggaasu marka ka mid ahaa. Wa huwa Cubaadana axadu nuqabaa laylata alcaqaba, nuqabadii midkood buu ahaa. Nuqaba waa jamcu naqiib. Naqiibkana marka waxaa nabadoon hadda ay u bixiyaan oo kale weeyaan. Qofka muxuu ahay nabigu calayhi salaatu wasalaam leylat alcaqaba, caqaba waa meeshan kada jamrat alcaqaba, buurta jamaraadka saddexda ee la tuuro midda Maka u soo xigta, muxuu ahay halkaasa muxuu ahay dariiq ku yaala iyo caqaba la odhan jiray. Alcaqaba macnaheedu waxa waa ariiqu saacid fi ljabal, buurta dariiqa fuula ayaa caqaba la yidhaahaa. Ayib, jiir baa la yidhaha baan Soomaaliga. Marka meeshaas ay nabiga calayhi salaatu wasalaam dhowr iyo 70 qof oo ahlu Madiine ah oo rag u badnaa, laba haweenihiyo meelahaasna ay ku jireen, kolkii hijrada ay ku heshiinayeen ee nabiga alayhi salatu slam u yimaado oo u soo hijrooda xaggooda u soo intiqaalay ay kula heshiinayeen, bay halkaas nabiga alayhi salatu wasalaam kula heshiiyeen. Heshiiskii markuu dhammaaday buu nabiga alayhi salaatu wasalaam wuxuu ka dalbay 12 qof inay ka soo bixiyaan oo u dhaxayn doona nebiga iyo ahelkooda udhaxayn doona, nin waliba qabiiladiisi iyo rasuulka alayhi salaatu wasalaam uu waasifo u ahaanayo. Ayib, marka 12-kaa nin buu ka mid ahaa Cubaada oo qabiiladiisu matilayay, qabiiladiisu nabadoon ah, qabiiladiisu wixii ka dhacay wax mashaakil ay leedahayna nebigu alayhi salaatu wasalaam la socodsiinayey, wuxuu nebigu amraayena qabiiladiisu gaadhsiinayay. Wa kaana wuxuuna ahaa Cubaada axad annuqabaa, nabadoonnada midkood buu ahaa leylata alcaqaba, habeenkii caqaba. Ayib, habeenkii caqabada heshiiskii dhacay ee nabiga alayhi salaatu wasalaam ee wafdigii ansaarta dhex maray, 12-kii naqiib ee nabiga alayhi salaatu wasalaam uu cayinay ayuu ka mid ah. Wuxuu markaa yidhi Cubaada uu warinaya ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama qaala, rasuulka Ilaahi inuu yidhi, wa xawlahu cisaabatun min asxaabih, isagoo hareerihiisana ay joogaan cisaaba, yani jamaaca, jamaacatun min asxaabih, jamaaca asxaabtiisa ka mid isagoo hareerihiisa fadhiyaan buu wuxuu yidhi: baayicuunii calaa an laa tushrikuu billahi shay'a walaa tasriquu walaa taznuu walaa taqtuluu awlaadakum. Baayicuunii, igula ballantama, ballan iigu qaada, calaa an laa tushrikuu billahi shay-an, Ilaahay inaydan waxba ugu shariig yeelin, ilahnimada aydan waxba la wadaajinin iigu ballan qaada. Walaa tasriquu, aydan waxadin, walaa taznuu, aydan zinaysanin, walaa taqtuluu awlaadakum, carruurtiina aydan laynin, carruurtiina aydan laynin oo faqri kacabsigiina aydan u laynin, ceeb kacabsigiina aydan u laynin sida gabdhaha ay yeeli jireen. Ay walaa ta'tuu, aydan la imaanin, bibuhtaanin, been cad oo bareer aydan la imaanin, taftaruunahu, buhtaankaasoo taftaruunahu aada abuuranaysaan, idinkoo ka samaysanaysaan, bayna aydiikum wa arjulikum, bayna aydiikum, labadiina gacmood dhexdooda, wa arjulikum, lugiina dhexdooda, yani min nafsikum, naftiina idinku aad ka samaysateen been, idinku idinku aydan iska samaysateen oo been aad u bareedeen oo wax jira aan ahayn inaydan sheegin weligiin. Ayib, buhtaan iyo iftira marka labadaba waxaa la yidhaha beenta bareerka eh loo candiye kas loo sameeye la yidhaha. Inaydan marka weligiin been sheegin, been bareer ah oo kas ah inaydan sheegin. Walaa tacsuu, aydan caasiin, aydan diidin, amar qaadan waayin, fii macruufin, wax khayr, wax khayra markii la idin faro.
Ama anigu aan idin faro ama madaxda kale ay idin farto, wax khayr oo sharciga waafaqsan markii la idin faro inaydan diidaynin. Laakiin waxay haddaanu macruuf aanu ahayn oo munkar uu yahay oo sharciga uu khilaafsan yahay, isagu waa in la diidaa. Ay amar baan qabaa oo keliya marka kuma soconaysa arrinta. Amarkaasu waa inuu amarkii Ilaahay waafaqsan yahay, in kale waa in la ogaado. Amarka Ilahay hadduu waafaqsan yahay qofka madaxdaadii wuxuu ku farayo, waajib bay marka kugu tahay inaad yeeshaa. Hadduuse kii Ilaahay khilaafsan yahay, waajib bay kugu tahay inaad diido. Ay intaas igu ballanqaad marka rasuulka Ilahay leeyahay. Intaasna marka maxaa ka dhalan doona? Faman wafaa, qofka oofiya, minkum idinka idinka mid a arrintaas aad igu ballan qaadeen marka qofkii ka soo baxa, fa ajruhu cala Allah, ajirkiisu Ilaah buu saaran yahay. Ilaah baa ugu ballan qaaday marka inuu ajri siinayo, ajrigiisii marka Ilaah buu ku yeeshay tafadulan minhu subxaanahu wa tacala. Ilaah baa isa saaray ajrigiisa inuu ajri ka siinayo, abaalgud uu ka siinayo. Waman asaaba, qofkii ku dhaca min dalika arrimahaas shay-an wax ka mid a, arrimaha wax kamida qofkii sameeya oo kulligood wada oofin waaya, fa cuuqiba fi dunya, adduunyada lagu ciqaabo, jazaha Ilaahay laga mariyo, fa huwa ciqaabkaasu kafaaratun lahu, kafaara gud buu yahay. Qofkii waxyaalihii inaydan samaynaynin aad igu ballan qaadeen qaar kamida ku dhaca ee dunuubtaas midkood sameeya, haddii adduunka lagaga oofiyo, wuxuu u yahay tathiir iyo kafaara gud buu u yahay. Ayib, marka midii hore muxuu ahaa anlaa tushrikuu billahi shay-an, marka iyada kuma jirto. Qofkii isaga Ilaah u shariig yeela ee gaalooba, xataa haddii lagu dilo, isagu dilkaasu kafaara gud uma ah. Laakiin qofkii zinaysta, haddii zinadii xaddeedii laga oofiyo, rajmi iyo jaldi waxay tahayba, kafaara gud buu u yahay. Qofkii wax dila, haddii isna loo dilo loo qisaaso, kafaar u yahay. Waman asaaba min dalika shay-an, arrimahaas wax kamida qofkii asiiba yani ku dhaca, uma satarahu Allahu, Ilaah u asturo, Ilaah u ceeb qariyo oo aan la ogaanin, fa huwa ila Allah, lama ciqaabin kan kada, Ilaah baa qariyey. Fa huwa ila Allah, kaasa arrintiisa Ilaah baa shaqo ku leh, Ilaah xaggiisa arrintiisa u dhacaysa. Ilaahay marka waa naar buu gelinayaana lama goyn karo, Ilah waa u dambi dhaafayaana lama goyn karo. Arrintiisa marka Ilaah baa loo daynaya. In shaaa hadduu doono cafaa canhu, waa saamaxaya, wa in shaaa hadduu doonona caaqabahu, waa u ciqaabaya. Waa sidaan dhidhahoo kale, iyadu kuma jirto shirkigu kuma jiro isaga. Shirkiga Ilaah ma dhaafo isaga. Qofkii Ilaah u sharig yeela shirkiga ku dhinta, isaga naar baa u waajibaysa, naar uu weliba ku waaro oo weliga aanu ka soo bixin ayaa waajibaysaa. Waatuu Ilah ba Qur'aanka ku sheegay: in Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Aayaddaasa marka uu xadiidkan waafaqsan yahay. Ilaahay gaalnimo ma dhaafo, gaalnimada iyadu naar bay waajibitaa. Wixii kale dembigaasa qofkuu doono waa u dembi dhaafaya qofkuu doono. Ayb, fabaayac sidaa marka intaa igu ballan qaadunay rasuulka Ilaahay. Fabaayacnaahu, waan kula ballannay oo ugu ballan qaadnay calaa dalika, sidaasaan ugu ballan qaadnay, saasaan ugu ballan qaadnay oo kula muxuaha ugu dhaaranay bu ilah rasuulka Ilahi. Xadiidu taasic cashar can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu. Abu Saciid Alkhudri magaciisa Sacd bnu Malik, Sacd bnu Malik ibnu Sinaan yaa la yidhaha. Alkhudri waa qabiiladiisa, qabiila Banu Khudra la yidhaha, Ansaar ka mid oo ka dhashay baa loo nisbeeyaa kaas. Marka saxaabiga Abu Saciid Alkhudri la yidhaaho wuxuu ka mid ahaa shanta qof ee ugu axaadiis badan rasuulka Ilah aad axaadiista badan uga warisay buu ka mid ah. Wuxuu yidhi anahu qaala, Abu Saciid Alkhudri baa wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: yuushiku yaqrubu, wuxuu u dhow yahay, an yakuuna inuu ahaado khayra maali lmuslim, qofka muslimka waxaa dhow oo si dhaqsa yani u dhici doonta, an yakuuna inuu ahaado khayra maali lmuslim, qofka muslimka xoolihiisa nooca ugu fiican inay noqdaan hanamun ari yatbacu bihi uu la raacraacayo, yani guurguurayo, shacafa aljibaal, yani ru'uus aljibaal, buuraha dushooda uu la raacraacayo, hadba meeshii buurtii roon uu daajinayo oo buur ka guurayo, buur kala aadayo, baadiyahaas uu la meeraysto, iyo wa mawaaqica alqatri, roobku meeluhu ku do-o, hadba meeshii naqlehe roob uu ku daruur ay hesho uu u guurayo, baadi uu noqdo, ari jira ah uu noqdo.
Sidaas inuu xoolo uu muslimku samaystaayo u fiican tahay yaa dhici, maxaa dhaqso u dhici doonta. Kolkaasuna marka waxaa weye kolkay fitantu muslimiinta dhexdooda fitantu intay dhacdo, Cusmaan dilkiisa iyo wixii ka dambeeyey ilaa al'aana wax socdo oo kale, uu qofkii haddaad dadkan kale ku dhex jirto dhiig ka nabadgeli maysid, waxbaad dilaysaa is yidhaaho waad fasaadaysaa. Intuu dadka uu ka dhex baxo, uu dego baadi iska dego, ari dhaqdo, sharkaas oo dhan si uga badbaado, taas inay muxuu ahaye u fiicnaato ayaa dhici doonta, si dhaqsaa u dhici doonta. Yafiru isagoo la cararaya bidiinihi, diintiisa la cararaya, min alfitani kala cararaya. Marka baadiyanimadu had iyo goor ma fiicna, qofku baadiya deg inuu noqdaa ma fiicna, laakiin kolkay baadiyanimadu ka fursanayso, fasaad ka fursanayso xagga diintiisa ku saabsan ay ka fursanayso, oo mujtamacii ku dhex jira uu xumaado oo dil iyo dhac iyo balaayo mooyaane wax khayri aanu ku jirin, kolkaas marka inuu dadka intuu ka dhex baxo oo muxuu ama waxoogaa beer ah meel fogoo baadiya ku samaysto, ama muxuuha ari uu baadiyahaas la gurguurayo uu dhaqdo, taasaa u fiicnaanaysa. Can Caaishata radia allahu canha qaalat: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam idaa amarahum, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa idaa amarahum markuu faro, markuu asxaabtiisa yani uu faro, amarahum wuxuu fari jiray min alacmaal, acmaasha wuxuu ka fari jiray bima yutiiquuna, waxay karayaan. Kolkuu asxaabtiisa wax faraayo waxay kari karaan ayuu fari jiray, wax muxua culus oo aanay awood u lahayn ma aanu fari jirin. Qaaluu, markaasay waxay yidhaaheen: innaa lasnaa ka hay'atika, innaa anagu, iyaguna marka waxay jeclaan in camalka khayrkii aada u badsadaano, camal weyn oo intaa uu nebigu faraayo alayhi salaatu wasalaam ka badan inay sameeyaan oo rasuulkaba ka camal badiyaan bay iyaguna jeclaayeen. Markaasay waxay yidhaaheen camalku isagu samaynaya marka ku ka yar buu isaguna fari jiray. Camalka marka waajibka isagu ma aha, camalkan kada kale khayraadka kale laska badinayo ee salaadaha iyo soomka iyo adkaarta iyo qira'at alqur'aan iyo waxyaalahaas, nabiga alayhi salaatu wasalaam wuxuu fari jiray qadar mutawasit hore ay kari karaan buu fari jiray. Markaasay ka cudur daaran jireen oo odhan jireen: rasuulka ilahi, anagu kula mid ma nihin, adiga dembigaaga waa lagu dhaafay, annagu se dembiilayaal baa nahay. Innaa anagu lasnaa ma nihin ka hay'atika, xaaladaada oo kale ma nihin ya rasuula Allah, saasay odhan jireen. Ina Allaha, maxaa yeelay liana Allaha qad gafara laka, ilahay wuxuu kuu dhaafay maa taqadama, wixii horreeyo min dembika ka mid ah, iyo wamaa ta'akhara, wixii dambeeyaba ilah waa kuu dhaafay. Adiga dembigaaga kii hore iyo kii dambaba ilah waa kuu dhaafayo. Wuxuu ahaa annagu se nalooma dhaafino, marka annaga kaagaga habboon inaan kaa camal badino, saas odhan jiray. Adiguna sidaasaad camalka u badinaysaa, adigii lagu dambi dhaafay marka haddaad sidan yeelayso, annaga kula mid mihna, waa inaan kaa badino. Saas muxuu nabiga alayhi salaatu wasalaam ayay ugu jawaabi jireen markuu waxay karayaan uu faro ee uu nafta inay irhaaq ku sameeyaan oo waxay naftu ayna sii wadi karaynin oo ay isku kallifaan kolkuu ka joojiyo bay sidana odhan jireen. Fayagdabu, markaasuu cadhoon jiray, xataa yucrafa, ilaa laga garto, alghadabu, cadhadaas, fii wajhi, wejigiisa laga garto. Nabigu alayhi salaatu wasalaam wejigiisa waa guduudan jiray markuu cadhoodo, waa guduudan jiray. Marka waxaan dar Ilaahay ahayn isagu ma cadhoon jirin, waxa naftiisa ku saabsan uma cadhoon jirin, dar Ilahay buu cadhoon jiray. Marka kolkuu sida ay ugu jawaabaan buu ka cadhoon jiray arrinta nabiga alayhi salaatu wasalaam. Ila waxay keenaysaa inay iyagu inay ka camal badiyaan kaga habboon yihiin, mana aha isaga kaga habboon rasuulka Ilaahay inuu ka camal badiyo, isaga uga habboon. Iyagu waxay u qaateen camalka badintiisa inay ku saabsan tahay qofka dembigiisu haabka uu yahay inay ku saabsan tahay. Qofkii loo dembi dhaafay isagu inuu camal sameeyaba aanu camal badan inuu sameeyaba aanu waxbaba aanu u baahnaynbaba. Nabiguna alayhi salaatu wasalaam wuxuu ogaa camalka badnidiisa iyo wanaagiisa waxay ku xiran tahay alle aqoonta Ilaahay. Qof walbaba Ilaahay aqoontiisu heerka ay joogto bay cibaadadiisu tahay. Ayb, markaasu wuxuu odhan jiray, uma yaquulu, wuxuu odhan jiray: ana atqaakum, anaa idinku taqwo badan, idinku alla cabsi badan, wa aclamukum billah, aclamukum, ina atqaakum, ina atqaakum, ka idinku taqwo badan, wa aclamakum, ka idinku aqoon badan, billahi, alla idinku aqoon badano, ana aniga weeyaan. Anaa Ilaahay idinkuna aqoon badan, Ilahay idinkagana cabsi badan. Ayb, marka Ilaah ka cabsidiisa iyo Ilaah xaqiisa aqoonshihiisa taasay ku xiran tahay camalka badnidu. Marka anaa idinkaga habboon in idinka camal badiyo, leanna anaa Ilahayna idinku aqoon badan, Ilahayna idinkaga khashi badan. Wa can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu can الnabiy sala allahu alayhi wasalama qaal: yadkulu ahlu ljannati aljanna, Yadkhulu waxay geli doonaan ahluljanna aljanna, jannaday geli doonaan dadka ahlujannaha, jannaday geli doonaan. Wa ahlu nnaari annaar, ahlu naarkuna naartay geli doonaan. Uma yaquulu allahu tacaala, Allah wuxuu odhan doonaa kolkay qolaba mxua meesheedii ay gasho, uu Ilaah odhan doonaa: akhrijuu, soo bixiya. Dadka ahlu naarka geli doona marka horena labay isugu jiraan, gaale iyo cusaatulmu'miniin, dad gaale ah, gaalada nooc kastaba ha ahaado, mushrik, mulxid, muxuu ahay, kitaabi, qofkiiba muxuu gaalada oo dhan nooc kastaba ha ahaado, iyagu waa ahlu naar weeyaan. Cusaatulmu'miniin qaarkoodna iyaguna naarta geli doonaan. Labadaas baa ka koobnaanayaan marka ahlu naar. Kolkaa ka dambow muddo kolkay ku jiraan ayaa mu'miniinta laga soo bixin doonaa, naarta laga soo bixin doonaa, oo qof muxuu ahay iimaan qalbigiisa uu ku jiraayo aanu naarta ku haraynin. Markaasuu Ilah wuxuu odhan doonaa: akhrijuu, ka soo bixiya, man kaana qofkuu ahaa fii qalbihi, qalbigiisa uu ku jiro, mithqaalu xabba, xabad wasankeed oo min khardalin, khardal ah, geed midho yaryar lebaa khardal la yidhahda. Geedka khardalka a midhihiisa xabad kamida wax la eg oo ah min iimaanin, iimaaniya qofku qalbigiisa ku jiraayo ka soo bixiya. Haba yaraadee wax yaroo iimaaniya oo qadarka alle eg qofku qalbigiisa ku jiro naarta laga soo bixi odhanaya Ilah. Ayib, fayakhrujuuna, way soo bixinaya, way soo baxayaan, minhaa naartay ka soo baxayaan, qad iswaduu, iyagoo madoobaaday, dhuxul iyagoo noqday oo naarta ay gubtay ay ka soo baxayaan. Ayib, fayukhrajuun iyaduna waa bannaan tahay, fayukhrijuun waa bannaan tahay. Yakhrujuuna, way ka soo baxayaan dadkii noocaas ahaayo qadar inta alle ay iimaaniye qalbigooda uu ku jiray baa ka soo bixi doonaan, naarta ka soo bixi doonaan iyagoo gubtay oo madoobaaday oo dhuxul noqday. Fayaqacuuna, waxay ku daadanayaan oo lagu daadinayaa ya
فيلقون. فيلقون.
fayulqawn, waxaa lagu ridayaa, lagu daadinayaa fii nahri alxayaa aw alxayaati. Laba riwaayadood weeyaan, nahru alxayaa aw nahru alxayaati. Alxayaa oo aan madnayn ee ya iyo alifuna ay ugu dambayso waa roobka, matarka xayaa la yidhaha. Marka nahru alxayaati baa webigaa la yidhaha ama nahru alxayaa baa la yidhaha. Ayib, webigaasaa lagu ridi doonaa webiyaalka jannada ka mid a. Shaka Malikun, Malik ibna Anas xadiidka ninka wariye ayaa shakiyey labadaa midku ahaa, ma nahru alxayaa buu yidhi mise nahru alxayaati. Ayib, fayambutuuna, way soo baxayaan, soo dhalanayaan, kamaa tambutu, sida u soo dhalato, alxibatu, cayadu sida u soo dhalato, fii jaanibi almasiir, fii jaanibi sayl, daadka dhinaciisa. Cayada waa taqaanaa, nabarkan dhandhanaane muxuu ahay cayada la yidhaha, rijlana waa la yidhaha carabiga, xibana waa la yidhaha. Marka daadka dhinaciisa, daadku meeshuu soo maray waxyaalaha uu ku reebo, muxuahay bidradeedii oo la socotay intay ku hadho meeshaas marka ay ka soo baxdo, siday bahashaas u soo baxdo oo kale bay dhulka uga soo baxdo oo kale ayay u soo baxaysa. Sida u soo baxdaana waa sidee? Isagaa tilmaamaya. Markaasu wuxuu leeyahay: alam taraw, miyaydaan arag, annahaa takhruju, iyadu inay soo baxdo, safraa, iyadoo jaallaa, multawiyatan, oo marmaroorsan, marmaroorsan oo jaalla inay soo baxdo soo maydaan. Marka iyagoo sidaas oo kale ah ay soo bixi doonaan. Webigaas kolkii lagu riday iyagoo dhuxul ah oo qumuday oo muxuu ahay dadkii uu gubay ayay marka soo noolaanayaan oo soo baxayaan oo ay ka haraysaa naarta asarteedii iyo qoloftii iyo waxaasay ka harayaan oo markaasay iyagoo cusub soo baxayaan. Sida bahashaas ay uga soo baxdo meesha daadka uu maray dhinaciisa uga soo baxdo kale. Ayb, وعن أبي سعيدin الخدري رضي allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: bayna ana naa'imun. Bayna iyo baynamaa labaduba waa laba cibaaro oo isku mid ah. Macnaheedu marka waxaa weeye bayna awqaati, bayna wixii laba shay udhexeeyaba bayna la yidhaha, yani bayna awqaat. Mar aan sidaa ahaa kolkaan inagu ka nidhaahno ya baynamaa ana kada aw bayna ana kada laga yidhaha. Marka carabiga mar aan anigu hurday, bayna ana naa'imun, yani bayna awqaatin ana naa'imun fiiha, saacada aan hurday dhexdood, ma ra'aytu, waxaan arkay, annaasa, dadkaan arkay, yucraduuna calaya, iyagoo lay bandhigayo, laysoo hormarinayo.
Dadkii hortayda lasoo marinay laisoo bandhigayo baan arkay, ku riyooday. Wa calayhim qumusun, calayhim dushoodana waxa ahaa ay gashanaayeen qumusun, khamiisyaal. Qumus waa jamcu khamiis, khamiisay gashanaayeen. Minha qumsaanta waxaa ka mid a maa yablugu, qaar gaadhaya asudaya, naasaha, qaar ay khamiisku naasaha keliya ugu joogo, intaa keliya ugu joogo, intaas keliya khamiiskiisu ku kooban yahay yaa dadkii ku jiray, intaa hoose qaawan. Ayib. Wa minhaa waxaa ka mid ah maa duuna dalika, intaa wax ka hooseeya, intaa wax ka hooseeya, yani jirka xaggiisa uga sii hooseeya ilaa xudunta gaaraya, ama intaa wax ka yarba, intaa wax ka yaroo kalxame iyo meelahan kale ku siman, naaskana aan soo gaadhaynin, labada waa suurowda. Marka dadkii oo dhar kala gedisanoo xagga dherarkiisa iyo isku khilaafsan muxuu ahaa qaba ayaa lasoo horumariyey. Qaar halkaa naaskay u joogeen, qaar waa ka hooseeyeen, qaar waa ka sarreeyeen, qofba meel buu dharka u joogay. Wa curida calaya Cumar bnu lkhaaabi radia allahu canhu, Cumar ibn Khadaab baa la iisoo bandhigo, la hor keenay. Wa calayhi qamiisun, isagoo qamiis xidhan, yajuruhu, dhulka ku jiiday, qamiis dheer oo dhulka ku jiidayo Cumar oo xidhan yaa marka laysoo hormariyay dadkii ka mid ahaa. Dadkii markaa dharkooda waa kala gaagaabnaan, waa isgadisnaan, qof baarku iimaankiisa iyo camalkiisa sida uu yahay bay dharku marka ay masilayaan, sida imaan doontaba. Marka dadkii oo anwaac sidaas kale ah, dhar sidaas kale xidhan baa la ii keenay. Dadkii waxaa ka mid ahaa Cumar. Cumar marka qamiis dheer buu qabay dhulka ku jiiday. Qaaluu, markaasay waxay yidhaaheen: famaa awalta dalika ya rasuula Allah? Maxaad ku fasirtay arrintaa? Arrintaa maxaad ku fasirtay, ayay yidhaaheen. Qaala, markaasu wuxuu yidhi: addiin, diintaa ku fasiray, yani diintoodaa sidaa kale ahayd. Marka dadka qof caqiidadiisa iyo camalkiisuba ay yar yihiin oo wax yar un caqiidadii ka haysta, wax yaroo camalana la yimid, qof dhexdhexaada, qofba marka siba. Cumar ibn Khataab marka isagu wuxuu ahaa nin diinta si fiican u haysto oo cibaadadiisa iyo camalkiisuba aad u wanaagsan yihiin ayuu ahaa. Ay marka qofka riyada hadduu ku riyoodo dhar isagoo xidhan, dharkaas iyo noociisa iyo siduu yahay iyo intuu leeyahay iyoba marka waxay masilaysaa caqiidadiisa iyo cibaadadiisa iyay masilaysaa. Wa can ibni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama mara calaa rajulin, rasuulka Ilaahay mara wuxuu soo maray calaa rajulin, nin buu soo maray, min alansaar, nin ansaar ka mida buu soo maray. Wa huwa yacidu, isagoo waaninaya, akhaahu, walaalkii, fi lxayaa'i, xishoodka ku waaninaya, xishoodka ka waaninaya. Xishood wax walbaba waad ka xishoonaysaa oo dantaadiibu xishoodkana ku seejiyey oo xishoodka badan iska dhaaf, isagoo nin sida walaalkii kule buu soo maray. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay sl, rasuulka Ilaahi baa wuxuu yidhi: dachu, daa, haka celinina, daa, fa ina alxayaa'a min aliimaan, xishoodku iimaanku ka mid yahay, haka celinina, daa, xishoodkiisu de uu wanaagsan yahay. Ayb, marka qofkaasuna isaguma danaha adduunyada iyo waxaasun buu fiirinaya, walaalkii wuxuu arkaya qofna aan waxun inuu kala hortaga aan jeclayn oo wax walbaba ka xishoonayo oo dadka xuquuqdooda ilaalinayo, oo markaasu isaguna u maleeyey marka arrintan kadana waxun tahay oo dhibaato u keentay oo danihiisa seejisay. Markaas rasuulka Ilahi wuxuu ku daa, waa fiican yahay, xishoodka iimaanku ka mid yahay, ninkan inuu mu'min quman yahay bay tusinaysaa xishoodkiisaasi, ku daha ka celinin. Marka xadiidkan wuxuu la mid yahay xadiid aynu soo maray ee odhanayay muxua iimaanku waa dhowr iyo 60 shucbadood, xishoodkuna iimaanku ka mid yahay. Xadiidkii odhanayay buu kana la mid yahay, iimaanku inuu juz, xishoodku inuu juz min ajza'i aliimaan ka mid yahay ayuu tusinaya. Wa can ibni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaal: umirtu, waxaa la ifaray, yani Ilaah wuxuu ifaray, an uqaatila annaasa, dadka inaan la dagaalamo. Dadkuu la dagaalamayaan marka waa dadka mushrikiinta, mushrikiinta inaan la dagaalamo Ilahay faray, xataa yashhaduu, ilaa ay ka qiraan, an laa ilaha ila Allah, alla mooye ilaah kale inaanu jirin, wa ana Muxamadan rasuulu llah, Muxamedna rasuulka Ilaahay uu yahay, ilay taa ka qiraan, wa yuqiimu salaa, salaadiina ay hagaajiyaan, salaad toosan ay la yimaadaan, wa yu'tu zakaa, zakadana ay bixiyaan. Ilaa saddexda ay yeelaan inaan la dagaalama Ilaahay faray. Ayb, ilaa ay iimaankaas la yimaadaan oo iltizaamaan shacaa'ir lislaam ay iltizaamaan, inaanan dagaal ka dayn. Marka qofkii shahaadateynka ku gaabsada, salaadiina dadka ka taga, hadday jamaaca ay yihiin waa lala dagaalamaya, sida gaalada loola dagaalamaya lala dagaalamaya, weliba si ka daran baa loola dagaalamaya. Zakadii inay bixiyaan hadday diidaanna waa lala dagaalamaya iyadana. Ayb, fa idaa facaluu dalika, sidaa hadday yeelaan Hadday ashyaadaa la yimaadaan, casamuu minii, yani xafiduu minii, waxay iga ilaaliyeen waan u badbaadinayaa dimaa'ahum dhiigooda iyo wa amwaalahum xoolahoodaba, ilaa bixaqi lislaam, islaamnimada xaqeeda mooyaane. Waxay islaamnimadu keenayso oo muxuahay sababtiisa mooyaane, gaalnimo inaan ula dagaalamin ayayba muxuu ahayey kolkaas muxuu ahay keenaysaa, oo dhiigoodii iyo xoolahoodii waxay ga noqdeen mamnuuc bay ga noqdeen. Laakiin waxa islaamnimadu keenayso haddii ay galaan dhiiggooda oo islaamnimadu ay banaynayso, horta dhiigoodii waa bannaan yahay. Masalan qofkii muxuu ahay qofkii wax dila waa kala dilaya, isagana qisaas loo dilayo. Qofkii mxu zaaniga ah kolalka qaarkood waa ka dil isaguna mutan. Qofka budhcadka ee qaaticu ariiqa kolalka qaarkood. Marka waxyaala sidaas oo islaamnimadu ay dil u keenayso qofkii fala mooyaane, gaalnimadii hore loola dagaalamayo waa ka baxay oo maalkiisa iyo xoolihina waa sida oo kale oo xaq lagu lahaa qofkii ceshada xoog baa lagaga qaadaya. Ama ha ahaado xaqii ay ku lahaayeen carruurtiisa iyo xaaskiisa iyo ku lahaayeen ha ahaado, ama zakadii xaqa ilaahay ha ahaato, xaq maali oo ku waajibay qofkii bixin waaya xoog baa isna lagaga qaadaya, maalkiisa looma badbaadinayo. Wa xisaabuhum cala Allah, xisaabtooduna ilaah bay saaran tahay. Hadday arrintaasu afka iyo daahirka un ka tahay oona qalbiga ayna ka ahayn, ilah baa la xisaabtamaya. Aniguse marka daahirkaasaan kaga kaaftoomaya ka qaadanaya, xisaabtoodiisu ilah bay la jirtaa. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama su'ila, rasuulka ilaahay baa waxaa la su'aalay: ayu lcamali afdal, camalka kee ugu fiican? Ayu juz'in min ajza'i alcamal iyo qismin min aqsaami alcamal afdal, camalka keebaa ugu fiican? Laba xadiis hadda ka hor aynu soo marrayna ayulislaami buu ah, ayulislaami khayr iyo ayulislaami afdal. Marka waana isla macno, ila camalku islaamnimadu ka mid yahay. Camalka kee ugu fiican? Faqaala, markaasuu rasuulka ilaahay wuxuu yidhi: iimaanun billahi wa rasuulih, rumayn aliya rasuulkiisa la rumeeya camalka ugu fiican. Iimaankii naftiisu camal weeyaan, waa camal qalbi, camal qalbiga weliba acdaadana weeyaan, ilaa acmaasha jawaarixda nafteedu iimaankay ka mid tahay, musamihiisay ka mid tahay. Iimaan aliya rasuulka ilaahay la rumeeyo yaa ugu fiican. Kanu marka isagu waa cala aliطlaaq, cala ilaaq weeyaan, isagu min afdal iliimaan buu ka mid yahay, kan isaga lama odhan maayo, waa heerka ugu sarreeya iimaanku acmaasha oo dhan. Laakiin jawaabihii kale aynu soo marray ee xadiidka Cabdullahi bni Camr bn Alcaas, tutcimu tacaama wa taqra'u salaam, iyo marka kaas waxaynu odhanayna min afdal acmaal bay ka mid tahay, ee afdal acmaal cala aliطlaaq ma aha. Kana isagu marka afdal alacmaal cala wajhi aliطlaaq oo wax ka sarreeya aanu jirin. Qiila markaasaa waxaa lihi: uma maada, haddana maxay, maxaa ku xiga, yani maxaa kaloo ku xiga? Qaala, markaasu wuxuu yidhi: aljihaadu fi sabiili illah, jihaad oo dar ilaahay loo dagaalamo, niyo kale aanu qofku lahayn, wataniye iyo casabiye iyo muxuaha maal uu helaayo iyo darajo la siinayo, waxba isagoon qalbigiisa aanu ku jirin, dar ilaahay inuu u dagaalamayo, diinta ilahay xoojinteeda, gaalada jebinteeda, muslimiinta taageeradooda u dagaalamayo, kaasaa ka mid. Qiila markaasa waxaa la yidhi: uma maada, haddana maxaa kaloo ku xiga haddana? Qaala, markaasu wuxuu yidhi: xajun mabruur, xaj oo la wanaajiyey, xaj oo ixsaan lagu sameeyey. Xajka mabruurka marka waxaa weye waa kii wax macsiya aan la samaynin dhexdiisa, wax mukhaalafoo sharciga khilaafsan qofku aanu samaynin, aadaabtiisi iyo arkaantiisi iyo waxyaalihii mustalzamaadkiisa ana u oofiyey, inuu dhexdiisa intaa uu ku dhex jiro wax dembiga ka dhacana uu iska ilaaliyey, taasaa marka ugu fiican. Marka xajka isaga marka waxyaalaha maxaa ilaah aanu raalli ka ahayn dhexdiisa lagu sameeyo, isagu marka ma galayo, heerkaa ma galayo, inuu ajrigiisu buraaba laga yaaba, xataa camalki inuu buraa naftiisa xajkiisa bura baatilbaba uu noqdo waa iskaba suurooba, faradkiiba xataa aanu ka rido. Wa can Sacdin radia allahu canhu, Sacd waa Sacd ibn Abi Waqaas, ninka Sacd ibn Malik ibni Wuhayb Azuhri, Sacd ibn Abi Waqaas baa marka loo yaqaanaa, oo qabiilada Banu Zuhra la yidhaha Quraysh ka mid aha, rasuulka alayhi salaatu wasalaam reer abtigiisa ayuu ka mid ahaa. Nebigu abtigaygu odhan jiray. 10ka nin asxaabta nebiga ugu waaweyn ee jannada uu nebigu ugu bishaareeyey buu ka mid ah Sacd ibn Abi Waqaas radia allahu canhu, ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam acطaa, inuu siiyey. Sacdi baa wuxuu warinaya, rasuulka ilaahi baa wuxuu siiyey rahtan, jamaacuu siiyey, yuu xoolo siiyey, xoolo uu qaybinayey buu rag wax ka siiyey. Wa Sacdun jaalis, isagoo Sacdina uu fadhiyo oo fiirinayo. Fataraka rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu ka tegay oonan wax siinin, rajulan nin buu ka tegey, huwa acjabuhum ilaya. Sacdi baa huwa acjabuhum ilaya, Iigu mxuaha iigu cajab badan ah, kaan ugu bogitaan badnahay ee igula fiican nin ahaa yaan waxba siinin, ka kale igala hooseeyey nabigu alayhi salaatu wasalaam siiyey. Sacdi marka wuxuu u qaatay maalkan kala qaybinta la qaybinayo inay muxuahay ku saabsan tahay oo ku salaysan tahay afdaliyada, oo ninba ninku ka fiican yahay in maalka looga badiyo oo la siiyo, laga horreysiiyo ay ku habboon yihiin. Nabiguna alayhi salatu wasalaam dhan kale uu ka fiirinayo. Faqultu, markaasaan waxaan idhi, ayuu leeyahay, yaa rasuula Allah, maa laka can fulaanin, maa laka, maxaad leedahay, can fulaanin, taarikan can fulaan, fulaan waa ka tagtay, hebel waa ka tagtay, maxaa kugu wacan? Sababta kugu wacan hebel aad uga tagtay aadan wax ku siinin maxay tahay? Fawallah inii la araahu mu'minan, inii la araahu, waxaan u arkaa, yaan u caqiidaynayaa, mu'minan, inuu mu'min yahay, hebel inuu mu'min yahay baan anugu arkaa, aduna waxmaadan siinin, maxaa kugu wacan? Faqaala, markaasuu nabigu alayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: aw musliman, mise muslim, inuu muslim yahay miyaad u aragta mise inuu mu'min yahay? Inuu muslim yahay baan u arkaa inaad tilaaba kuga habboonayd weeyaan, ile iimaankiisu wax qalbiga ku saabsan weeyaan, ma ogaan karaysid adugu islaamkiisase waad arkaysaayo inuu qof hoggaansan oo diinta u hoggaansano camalkii samaynayo u yahay waa arki kartaa. Ma inuu muslim yahay baad u aragtaa mise inuu mu'min yahay? Ayb, fasakadtu, waan aamusay buu ilahay, qaliilan, in yar baan aamusay Sacdi baa. Uma galabanii, haddana waxaa iga xoog roonaaday, maa aclamu minhu, ninkaas waxaan ka aqaano baa iga xoog roonaatay. Haddana mar labaad baan isain kari waayey, ninkaan nin aad u fiican ila ahaa. Facudtu, waxaan ku noqday, limaqaalatii, ereygaygii baan ku noqdo, yaa rasuula Allahi, maa laka can fulanin, fa inii wallahi inii la araahu mu'minan, sidaasaan idhi. Faqultu, waxaan idhi: maa laka can fulaanin, maxaa kugu wacan adigoo ka tegay hebel ka tegay? Ay, fawallahi inii la araahu mu'minan, ilaah baan ku dhaartay, anigu waxaan u arkaa mu'min baan u arkaaye, maxaa kugu wacan ood uga tagtay? Faqaala, markaasuu yihi: oo musliman mise muslim, inuu muslim yahay miyaad u aragtaa? Ayb, waa u laqinaya nabiga alayhi salatu inuu yidhaaho inii la araahu musliman, inuu sidaa tilaaba kugu fiican islaamnima u jazmiso qofna iimaannimada u jazmiso ma aha, ila iimaanku wax qarsoon waay. Uma galabanii ma aclamu minhu facudtu limaqaalatii, mar saddexaad uu ku noqday, sidii oo kale buu yidhi. Wacaada rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahina waa ku noqday, jawaabkiisa isna ku noqday, oo musliman tiibuu ku noqday, tiibuu isna ku soo celiyey. Uma qaala, markaasu mar saddexaad wuxu yihi nabigu alayhi salaatu wasalaam: yaa Sacd, isagoo xikmada uu sidaa u yeelay u sheegay, wuxuu yihi: yaa Sacd, Sacdiyow, inii la ucti arajula, nin baan wax siiyaa, wagayruhu axabu ilaya minhu, isagoo mid kalena aan ka jeclahay, mid aan ka jeclahay intaan daayo ee ka tago baan mid kale siiya, oo kii aan jeclaa ku aan hayn aan siiya, khashyata an yakubahu Allah, kabaq aan uga baqayo inuu Ilaah ugu rido, ku rido, fi naari, naarta, inuu Ilahay naarta ku rido baqeeda aan uga baqayo baan u siiya. Yani dadka nabiga alayhi salaatu wasalaam ta'aluf waxa la yidhaha buu samayn jiro, dadka iimaankoodu daciifka yahay uu maalka siin jiray, gaar ahaan haniimada la helay iyo yowma Xunayn, maalintii ugu badnayd muslimiintu haniime ay heleen, maalintii ugu badnayd dadkii kufaaru Quraysh iyo reerbaadihii iyo kolkaas soo islaamay, islaamnimadooda ay dhoweyd ee aan islaamnimada si fiican qalbigooda u gelin, kuwaasuu aad iyo aad u siiyey, boqol boqol halaad, dhowr boqol oo halaad raguu siiyey baa jiray. Marka wuxuuna uga baqayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam inay qismadaa nebiga intay tacniyaan ay marka gaalnimo arrintaasi noqoto, ay naar galaan uga baqayo. Marka iimaankooda ku xoojinaya, marka wuxuu u siinayaa muxuaha iimaankooda ha xoogooba buu u siinaya. Kanna marka iimaankiisa ku daynayaayo inuu nin mu'minaha oo yahay, oo haddii wax la siiyo haddii kale labada isku mid tahay, haddii wax la siiyana uu ku shukriyayo, haddii aan la siininna uu muxuu ahay tasliim samaynayo ilahay rasuulka ilahay qaybtooda aan waxba tacniyaynin ayuu ogyahay. Wa can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: uriitu nnaara, uriitu, waxaa lay tusay, annaara, naartaa lay tusay, naartaa lay tusay, ama manaan baa lagu tusay nabiga alayhi salaatu wasalaam, ama cayaan baa loo tusay oo leylat lisraa walmicraaj baa la tusay, ama mar kalaa la tusay. Marka kolleyba ru'yada ambiyaduna waa waxyi, haddii wax lagu tusay manaam lagu tusayna waa mid run ay ahayd, haddii kale ay soojeed lagu tusayna waa sidoo kale, waa isku mid. Naartaa lay tusay. Fa idaa akharu ahliha, waaba iyada oo dadkeeda kuwa u badanu annisaa, naagaha ay yihiin. Waxaan naartii baan arko, markaasaa waxaa si kada aba igu noqotay inay dadka naarta galay ugu badan yihiin haweenku. Yakfurna, way jazaaraan, way abaalgud xun yihiin, yani kufrigii gaalnimada aha ma aha.
Waa kufraanu nicma, way jazaaraan oo waa abaalgud xun yihiin oo raggooday ku abaalgud xun yihiin. Taasay marka ku murteen inay ahlu naarka u bataan. Qiila waxaa la yidhi yakfurna, kolkuu yidhi baa kufriga wuxuu ugala jeedaa la wareysanaya, waxaa la yidhi ayakfurna billah, ma ilah bay ka kufriyaan? Qaala markaasu wuxuu yidhi yakfurna alcashiira, yani zawj, raggooday ka jazaaraan, raggooday abaalxumeeyaan. Wayakfurna alixsaana, ixsaanka muxuu ahaye ay jazaaraan oo ay abaalgu xumeeyan waxaas loo taray. Law axsanta ilaa ixdaahuna adahra, haddaad midtood u ixsaan fasho cumrigaaga oo dhan, zamanka oo dhan, addahru huwa zaman, yani muddata cumrika laga wada, tuula xayaatiga haddaad mid ixsaan u samaynayso weliga, uma ra'at minka ay ka aragto shay-an wax, hal mar hadday wax ka aragto ixsaan la'aana, waxtar la'aana, qaalat waxay odhanaysaa maa ra'aytu minka khayran qat, weligay wanaag kaama aan arag, weligay waxba maadan ii keenin bay dhahaysa. Hal mar haddii aad ka aragto adigu hoos uga dhacay waxay sidaad u yeeli jirtay, halkaa mar baa wixii hore o dhan baabi'inaysaa. Marka abaalgudxumadaas iyo raggooda siday u jazaaraan, sidaasaa maxaa u keentay inay ahlunaar noqdaan. Ayib. Wa can Abi Darin radia allahu canhu, Abu Darin Algifaari, Jundub ibni Junaada ayaa magaciisa la yidhaah. Wuxuu leeyahay Abu Darin Algifaari qaala inuu yidhi saababtu rajulan, nin baan la caraatamay, nin baan isku caraatanay, iscaynay. Facayartuhu waxaan ku caayay, ku ceebeeyey biummihi, hooyadii. Hooyadiisa islaan madow ahaydoo hooyadiisaan ku caayo, yabna sawdaa baan ku idhi. Ninkaasuna Bilaal buu ahaa, hooyadii baan ku caayay. Marka faqaala lii rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilaahi baa wuxuu yidhi yaa Abaa Darrin, Abu Darriyow, acayartahu biummihi, hooyadiisaa ku cayday? Inaka mru'un fiika jaahiliya, inaka mru'un, adigu nin baa tahay, fiika jaahiliyatun, jaahiliya ay kugu jirto, jaahilnimo qof ay ku jirto oon weli jaahilnimadii aan ka wada bixin baa tahay, yani qayb jaahiliya ah kugu jirto. Inaka jaahiliyun ma aanu odhanin nabiga alayh isalaatu wasalaam, jaahili baa tahay oo muslimba ma ihid ma aanu odhanin, jaahiliya kugu jirta. Marka qofki waxaa dhici karta isagoo mu'mina inay haddana muxuu ahay khasla aw akthar min khisaal aljaahiliya inay ku jirto, munaafiqnimo inay ku jirta bay ku suuroobi karta isagoo mu'min ah. Laakiin munaafiqnimadaas heerkeeda iyaduna waa kala gedisan yahay, munaafiqnimo yar qof ay ku jirta iyo munaafiqnimo weyn mid ay ku jirta iyo khayr ma iska dhici karaa. Marka nin jaahiliya ku jirtay ayaa tahay buu yidhi nabiga alayh isalaatu wasalaam. Ayb, marka dadka cusaatulmu'miniin ee shaki iimaankoodu aanu ku jirin ee diinta rumaysan, laakiin ku camalfalkoodu waxoogaa galabgalab uu yahay, jaahiliya kama marna, laakiin jaahiliyiin weeye lama odhanayo kolba hadduu diintii wax kaga dhaqmaayo. Ayib, jaahiliya kugu jirta ayuu yidhi. Markaasu haddana yidhi ikhwaanukum, walaalihiin weeyaan, khawalukum, khawalukum yani khadamukum, aadimiintiina, addoommadiina iyo maxaa waa walaalihiin, dadka addoommadiina ihi waa walaalihiin. Jacalahum allahu, ilaah baa wuxuu yeelay taxta aydiikum, gacantiina hoosteeda. Ilaah baa idin milki siiyey oo idinka sarraysiiyey, iyagana hooseysiiyey, laakiin waa walaalihiin, ilahay ugama dhowidin. Faman kaana akuuhu, qofku walaalkii ahaada, taxta yadihi, gacantiisa hoostiisa qofku ahaaday ee qof mamluuk ale, walaalkii weeyaan ilaane, falyuطcimhu, ha cunsiiyo, ha quudiyo, mima yaakul, wuxuu cunaayo waxa ka siiyo, hala cuno, ama kolkaa weelka hala geliyo ama weel gaara hala urda. Ayb, waxa uu cunayo waxa ka siiyo.